Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Jimca kariim, Jimca mubaarak. Salaam, nabad iyo naxariista Eebe korkiina ha ahaato. Waa Jumca, Jumca wanaagsan, Jumca mubaarak ayaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa daawadayaal, waan idin salaamayaa insha Allah. Waan idiin soo socdaa beryahan, wax yar waan kala maqneen. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan nabad iyo caafimaad qabteen insha Allahu tacaala. Jumco wanaagsan. Ore daawadayaal, gudaha ayaan sii galaynaa, soo gala, waan tukanaynaa, soo baxay la tukada.
Like Ibrahim alayhi salam, like the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Udkhulu fi silmi kaffa. Make sure you're following the religion as wholeheartedly, as full as possible, as to your ability. Thinking about the things like da'wah ila Allah, ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal maw'izati al hasana. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Da'wah. Why did we come here if we came here? Why did our families come here if they came here? Do we have the opportunity to go somewhere else where you hear the adhan out loud? And we don't have to deal with these situations like, oh, I don't hear the adhan, so salah.